الحمد لله ثم الحمد لله. الحمد لله الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة ينال بها مخلصها من كل هم فرجا ومن كل كرب مخرجا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبرنامج كيني رمضان حكم وأحكام. Maanta waxaynu kaga hadlaynaa fadliga camalka saalixa uu leeyahay bisha Ramadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo ixsaankiisa addoommadiisa muuminiinta waxa uu sameeyey mawaasim iyo wakhtiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku kaalmeeyey in markaa iyadaa maaragtay khayr badan ay sameeyaan. Wakhtiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa waxa uu sahlay acmaasha saalixada ah. Ilaahay wuxuu u fududeeyey dembi dhaafka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa muuminiinta qaar ka mid ah naarta ayuu ka xoreeya Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala janno ayuu u hibeeya. Wakhtiyadaas khayrka badan waxaa ka mid ah maalmaha iyo habeenada bisha Ramadaan. Bishan khayrka badan inaynu ku jirno ee maanta in badan oo ka mid ah ay tagtay albaabadii tobankii dambena aynu taagannahay. Baan rabnaa inaan isxasuusino fadliga camalka saalixa uu leeyahay iyo in lagu dadaala inay habboon tahay bisha Ramadaan ee khayrka badan. Waxaynu wax ka tilmaamaynaa dhowr shay oo qofka muslimka inuu ku dadaalo loo baahan yahay fi shahr Ramadaan. Shayga koowaad waxaa weeyaan qiraa'atu alqur'aan, qur-aanka akhrintiisa, ku tadabburka qur'aanka, la dariska kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan ee khayrka badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. إلهي سبحانه وتعالى شهر رمضان wuxuu yidhi Ilaahay waa bishii Ilaahay qur-aanka uu soo dejiyey. Bisha Ramadaan waa bishii Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey qur-aanka. Faman shahida minkum shahra falyasum. Qur-aan baa Ilaahay soo dejiyey bisha Ramadaan. Kadib baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi isagoo qur-aankii tilmaamaya hudan linnaas wa bayinaati min alhuda waalfurqaan. Qur-aanka dadka hanuun buu u yahay. Waxaa ku sugan kitaabka Ilaahay aayado cadcad oo hanuun iyo xaqa iyo baatilka kala saaraya. Bishaas sooma baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Bishii Ramadaan baa waxaa lagu tilmaamay oo lagu tacriifiyey inay tahay shahru alqur'aan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Xaggan kale haddaad eegto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi bisha Ramadaan qur-aanka la soo dejiyey. Fii suurati addukhaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: xaamiim waalkitaabi almubiin, ina anzalnaahu fii leylatin mubaaraka ina kuna mundiriin, fiiha yufraqu kulu amrin xakiim, amran min cindina ina kuna mursiliin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi qur-aanka waxaan soo dejinnay fii leylatin mubaaraka baan soo dejinnay, inaa kunaa mundiriin, waxaan ahayn kuwa dadka u diga. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim, habeenkaas dhexdiisa ayaa waxaa la kala bixbixiyaa kulla amrin xakiim, amar walba oo xikmad u saaxiibo.
Waa Leylat Alqadr, sida Ilahay uu yidhi fii suurati Alqadr: ina anzalnaahu fii leylati alqadr, yani anzalna alqur'aan fii leylati alqadr. Qur'aanka nusuulkiisana waxa uu soo bilowday Leylat Alqadr ayuu soo bilowday. Bidaayatu nusuuli alqur'aan baa Ilaahay subxaanahu watacaala markaa uu sheegahayaa soo degitaanka Qur-aanka inuu Ramadaan bilowday. Bisha noocaasa iyadii iyo marka Qur-aankii si xoogle ay isku dhex galeen. Ilaahay subxaanahu watacaala marka waxa uu inaga doonahayaa kitaabkiisa inaan akhrino, kitaabkiisa inaan baranno, kitaabkiisa inaan fahanno, kitaabkiisa inaan ku camal fallo, kitaabkiisa inaan ku tadaburno ayuu Allah subxaanahu watacaala doonaya. Ilahay wuxuu yidhi: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha? Miyaysan kitaabka Ilahay ku tadabburayn mise quluubtoodii baa quful lagu jabiyey? Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu amray nebigiisa Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam inuu badiyo akhrinta Qur'aanka. Utlu maa uuxiya, watlu maa uuxiya ilayka min alkitaab, watlu maa uuxiya ilayka min kitaabi rabbik, laa mubadila likalimaatih walan tajida min duunihi multaxada. Utlu maa uuxiya ilayka min alkitaabi waaqimi alsalaa, ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar, waladikru Allahi akbar, wallahu yaclamu ma tasnacuun. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: waan akuuna min almuslimiin waan atluwa alqur'aan, waumirtu an akuuna min almuslimiin waan atluwa alqur'aan. Waxaa li amray Qur'aanka inaan akhriyo. Ilaahay addoommadiisa saalixiinta markuu tilmaamaya fii suurati Albaqara waxau yidhi: aladiina aataynaahum alkitaab yatluunahu xaqa tilaawatih, tilaawat itibaac wa tilaawatu lafdih wa taxkiimi sharcih walcamali bimuqtadaa kitaab illahi subxaanahu wa tacaala. Kitaabkii lafdigiisa inay akhriyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa inay akhriyaan, macaanidiisa ay fahmaan, ay ku camal falaan. Shahar waxaa weeye alqur'aan waa shahar saa u khayr badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ayuu u ammaanay dadka kitaabkiisa akhriya ee ku tadabbura ee ku camal fala. Ilahay Qur-aanka aad buu u ammaanay. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu alsalaa waanfaquu mima razaqnaahum sira wacalaaniya yarjuuna tijaarata lan tabuur liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih, inahu gafuuru shakuur. Kuwa kitaabka Ilaahay akhrinahaya ee salaada tukanahaya ee maalkooda bixinahaya, Ilahay wuxuu yidhi: yarjuuna tijaarata lan tabuur, waxay rajaynahayaan tijaaro aan khasaaraynin. Liyuwafiyahum ujuurahum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u dhammaystiro ajarkoodii, wayaziidahum min fadlih, Ilahayna fadligiisa uu u ziyaadiyey. Marka iyada marka ziyaada ayaa ku jira Qur-aanka akhrintiisa, ajar cadiim ayaa ku jira, dhowaansho weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo dhowaada ayaa ku jira. Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam Qur-aanka aad buu ugu dadaali jiray Ramadaan iyo keyrkiisaba, laakiin Ramadaan barnaamijka Qur-aanka nebiga sala Allahu calayhi wasalam barnaamij cajiiba ayuu ahaa. Barnaamij isagoo kale qof samayn kara uusan jirin buu ahaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu ku khaas yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ummaddiisuna ay kaga dayanayso ku dadaalka kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Amaa barnaamijka cajaa'ibta leh ee nebiga uu ku khaas ahaa aysan ummaddiisa heli karin waa maxay? Waa isla akhrinta Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo Jibriil Qur-aanka isla akhrin jireen fii shahri Ramadaan, bisha Ramadaan ay isla akhrin jireen, intay isla fariistaan ay kitaabka Allah isla mudaakarayn jireen. Cabdullahi bni Cabaas xadiiskii Bukhaari keyrkiisa warinahaya waxa uu leeyahy radia Allahu canhu: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam ajwad annaas. Nebiga wuxuu ahaa dadka qofka ugu deeqsiisan buu ahaa. Wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan, waqtiyadiisa waqtiga ugu deeqsiisan yahayna wuxuu ahaa bisha Ramadaan bay ahayd, xiina yudaarisuhu Jibriilu alqur'aan, waqtiga Jibriil uu Qur-aanka la daraasaynayo. Falarasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam asrac ila alkhayri min alriixi almursala. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuu kaga degdeg badnaa xagga khayrka, dabaysha lasoo dira ayuu kaga dhaqso badnaa nebiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Fatradaas Jibriil ay Qur-aanka isla akhrin jireen. Idan nebiga sala Allahu calayhi wasalam kitaabka Ilaahay ayuu wuxuu la mujaawareyn jiray si ka zaa'idsan waqtiyada kale bisha Ramadaan, lianna Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan waa bishii Qur-aanka, waa bishii Qur-aanka Ilaahay la akhrinahayey, waa bishii kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala lagu tadaburahayey.
Waa bishii Allah subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo soonka iyo qiyaamka iyo qiraa'at alqur'aan iyo anwaacu taacaat. Marka Ramadaan waa shahru lqur'aan, ayuha alikhwa. Qofkii wakhtiga uu si ka yara noqday intii hore, inta kugu dhiman ka gaar, akhriso qur'aankaaga. Imaam Maalik raxmatullaahi caleyh Ramadaanka markuu soo gaaro, ta'liifkana waa joojin jiray, wuu joojin jiray, duruustuu akhrinayana wuu joojin jiray. Markaas wuxuu dhihi jiray: inamaa huwa itcaamu acaam wa qiraa'atu alqur'aan, inamaa huwa qiraa'atu alqur'aan wa itcaamu acaam. Bisha Ramadaan waxaa weeye dadkana in cunto la siiyo, qur-aankana la akhriyo. Waqtigiisoo dhan markaa waxaa u khasisi jiray qiraa'atu kitaab illaahi subxaanahu wa tacaala, kitaabka Ilaahay akhrintiisa. Salafu hadi lumma saasay ahaayeen. Qaar baa qur-aanka waxay ku dhamayn jireen 3 maalmood walba, qaar baa waxay ku dhamayn jireen 10, 7, qaar 10, qaar intaa wax ka yar. Qur-aanka aad bay ugu dadaali jireen, lanna waa shahru lqur'aan, waa bil aad iyo aad u qiimo badan. Ama qur-aanka iyo fadliga uu leeyahay, ikhwaani, wax la koobi kara mal. Xadiis waxaa jira Imaamu Tirmidi raxmatullahi caleyh jaamiciisa uu ku sheegay min xadiidi Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canhu, waxau yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu caleyhi wasalam: iqra'u lqur'aan. Ama nebigu sal ly wuxuu yidhi: man qara'a xarfan min kitaab illah. Nebigu wuxuu yidhi: qofka akhriya xaraf kitaabka Ilaahay ka mida, falahu bihi xasana, xasana ayuu ku leeyahay. Hal xaraf qofkii qur-aan ka akhriya xasanu ku leeyahay. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, bicashri amhaaliha, xasanadana waxay u dhigantaa 10 laab. Markaasuu wuxuu yidhi nebigu sala allah alay wasalam: walaa aquulu alif laam mim xarf, walakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarf. Bacdu ahlicilm waxay dhahaan waa mawquuf, Cabdullahi bn Mascuud ayuu mawquuf ku yahay. Riwaayada ma aragtay Imaam Tirmidi ku taallana waxaa weeye saasay u dhigan tahay nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu markaa iyadaa yiri, wallahu aclam. Xadiisku xadiis saxiixa wey, ikhwaani. Marka yani nebigu sal ly slam wuxuu leeyahay: alif laam miim, alifun xarf walaamun xarf wa miimun xarf, yani saddex xaraf waxaad ka helaysaa 30 xasana ayaad ka helaysaa maaragtay. Marka nebigu sal allah alay slam wuxuu yihi: iqra'u alqur'aana fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabi. Qur-aanka akhriya, maalinka qiyaama wuxuu imaanahayaa isagoo dadkiisii marka iyadaa u shafeecaya. Arrinta labaada inaan ku dadaalna loo baahan yahay fi shahr Ramadaan, ikhwaani, waxaa weeye asadaqa. Sadaqada inaan badino, infaaqa inaan badino, maalkeena inaan bixino, inaan u degdegna maalka bixinta. Nebigu sala allahu caleyh wasalam sadaqada aad buu u bixi jiray, maalka bixintiisa aad buu u jeclaa. Qof muxtaaj hadduu u yimaado uu wax u weydiisto, naftiisa ayuu ugu doori jiray, cuntadiisa iyo dharkiisa ayuu siin jiray nebiga sala allahu caleyh wasalam. Saas darteed buu nebigu sal allahu alay wasalam wuxuu ahaa atyab annaasi nafsan wa awsaca annaasi sadran wa ahna annaasi cayshan. Nebigu sal allahu alay wasalam dadka qofka ugu laab fiican buu ahaa, ugu raaxa badan, nolol fiican ayuu ku noolaa, lianna macruufka ayuu jeclaa nebigu sala allahu calayh wasalam. Qofka macruufka markuu jeclaadana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooleeyaa xayaata tayiba ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooleeyaa. Nebigu marka infaaquu aad u bixin jiray, maalka ayuu aad u bixin jiray, aad buu ugu dadaali jiray fii Ramadaan wa fii gayri Ramadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waata ajar fara badan uu ka ratibay sadaqaadka iyo maalka bixintiisa. Fii suurati Albaqara Ilahay wuxuu leeyahay: aladiina yunfiquuna amwaalahum billeyli waannahaar, kuwa maalkooda bixiya habeenka iyo maalinkiiba. Aladiina yunfiquuna amwaalahum billeyli waannahaari siran wacalaaniya, si qarsoon iyo si muuqata labada u bixiya. Falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ajarkooda Ilaahay agtiisa ayuu yaallaa, kuwaasoo cabsi dushooda ma aha, waxay ka tiraayoodaanna ma leh. Marka sadaqada khayrkaas ayay leedahay. Asaxaabiyu aljaliil Abu Dar Alghafaari radia allahu canhu, xadiid Bukhaari iyo Muslim u warinayaan, wuxuu yidhi: nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaan u imi isagoo harsanaya Kacbada hoosteeda, hooskeeda isagoo harsanaya baa nebiga u imi. Markuu nebigii arkay buu nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: hum alakhsaruuna warabbi alkacba, iyaga weeye kuwa khasaaray, Allaha Kacbadan abuuray baan ku dhaartay. Abudar Alghifaari wuxuu yidhi: waan fariistay buu yidhi, fadhigiibaa intaan qaban waayey oo aan istaagay baa waxaan idhi: yaa rasuula Allah, biabii anta wa ummii, man hum? Rasuulka Ilaahayow, aabbahii iyo hooyaday ha lagugu furtee, yaa waaya kuwaas? Markaasuu nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: hum alakharuuna ilaa man qaala haakada wahaakada wahaakada, yacni waa kuwa maalka badan, ilaa man qaala haakada wahaakada wahaakada can yamiini wa shimaalihi wa min bayni yadayhi wa min khalfih, ilaa qofka maalka saas iyo saas iyo saas iyo saas iyo mooyaane, waxaa weeyaan waa kuwa maalka badsaday. Rasuulullahi sala allahu calayh wasalam xadiid waxaa jira uu leeyahay isaguna saxiix ah, xadiid Abu Hurayra, nebigu sala allahu calayh wasalam uu leeyahay: Ma jeclaan lahayn low ana cindii mithla uxudin hada dahaban, maanan jeclaysteen buu nebigu sala allahu calay wasalam yidhi, sida buurta Uxud oo kaleo dahaba inaan haysto, oo tamuru calaya thaalithatun, ay isoo marto habeen saddexaad, wa cindii minhu diinaar, oo welina aan ka haysta diinaar, ilaa shay-an arsuduhu lidayn, waxaan deen u dhiga mooyaane. Yacni buur dahaba inaan haysto oo 3 maalmood ay u gaadho maanan jeclaan lahayn buu leeyahay nebigu sala allahu alay wasalam. Marka sadaqada qofka inuu badiyo, weliba khaasatan bisha Ramadaan, sadaqadeeda masiye gaar bay leedahay. Nebigu sal alla alay slam wuxuu yidhi qofka afuriye qof sooman ajarkii qofka soonnaa oo kale ayuu leeyahay, iyadoo kii soonnaa ajarkiisa aan laga nuqsaamin. Fadliga intaa la eg ayaa markaa iyada sadaqada ku jira. Marka inuu qofku sadaqada ku dadaalo anwaacdeeda, tu yar iyo tu weyn, awoodaada iyo karaankaagu inta ay tahay, bisha Ramadaan sadaqada ayaa lagu dadaalaa. Acmaasha saalixada ee cadiimka bishan, ikhwaani, waxaa ka mid ah qiyaamu lleyl, salaada habeenkii la tukado, ama taraawiix ha noqoto ama tahajud ha noqoto, salaadaha habeenkii la tukanayo, khaasatan fii Ramadaan, iyadoo qiyaamu leylka sanadka oo dhanba fadaa'il aan la koobi karin ay ku soo arooreen, laakiin qiyaamu leylka la tukanaya bisha Ramadaan masiyo dheeraada ayuu leeyahay. Laanna rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadam min denbih. Haddii Ramadaan baa la yidhi, la soco, qofka tukado qiyaam la yimaada Ramadaan isagoo rumaysan bisha Ramadaan soonkeeda iyo qiyaamkan inuu yahay waxyaabaha wanaagsanee ajarka lagu helo, waxtisaaban ilaahayna ajar kaga raadsanaya, qofka istaagee tukada, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisaa la dhaafaa, dembigiisii hore baa Ilaahay subxaana wa tacala u dhaafaya. In dembigaaga la dhaafo nicmooyinka ugu waaweyn ee adduunyada aad helaysa ayay ka mid tahay, in dembigaaga Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhaafo. Amaa qiyaamu leylka Ilahay markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: tatajaafaa junuubuhum can almadaajic yadcuuna rabbahum khawfan watamaca wamima razaqnaahum yunfiquun. Saasoo kale fii suurati Alisraa ilahi wuxuu yidhi: wamin alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcataka rabuka maqaama maxmuuda. Fii suurati Daariyaat Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Fadli fara badan ayaa kusoo arooray. Xadiis waxaa jira Abi Umaama Albaahili radia allahu canhu warinaya, min xadiidi Abi Umaama Albaahili oo Imaam Tirmidi uu ku warinaya fi jaamicih, nabiga sala allahu alayh wasalam inuu yihi: calaykum biqiyaami alleyl, laazimuu joogteeya habeenkii salaada aad tukanaysaan, fainahu da'bu asaalixiina qablakum, waa caadadii dadkii wanaagsanaa idinka horreeyay baa samayn jiraya, tukada habeenkii oo salaada habeenkii ku dadaala. Wa qurbatun ilaa rabbikum, rabbigiinna way idin dhoweynaysaa habeenkii tukada. Wamakfaratun lisayi'aat, dembigana Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku dhaafaaye tukada. Wamanhaatun cani alithmi, habeenka salaada la tukadana qofka waxay ka celisaa inuu dembi galo. Bal fiiri inta fadli ee nebigu sala allahu calayh wasalam qiyaamu lleyl uu ku sheegay. Madaakhilu ibliisa calaa quluubi bani aadam, bishan oo kale marka lagu jiro meelaha uu kaa soo galahaya waxaa ka mid ah inuu ku dhaho: sanadka dhan maadan tukan jirin qiyaamu leyl, maxaa hadda isku dhibaysaa? Ramadaan markuu dhammaadana waxaa weeyaan haddana ma tukan doontid. Camalna Ilaahay agtiisa waxaa loogu khayr badan yahay kii la joogteeyey, wax yarba ha noqdeene. Waa hadal saxa, xadiiska waa sax, laakiin wasaawista dhinaca uu kaa soo gelinayo wuxuu rabaa inuu khayrkii bisha Ramadaanna ku dhaafiyo, kuuna ballan qaado taqsiir iyo gaboodfal bacda Ramadaan inaad samayn doonto. Marka lama dhegeysto, waxaa la dhahaa: maantana waan joogaa, Rabbi baan caabudi, berrina Ilaahay baa i kaalmayn insha Allah, berrina Ilahay baa igu kaalmaynaya. Marka waxaa la doonayaa qiyaamu leylka inaad ka faa'iidaysatid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala zamaanka waqtiyo waxaa jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idmo in khayr fara badan addoommada Ilaahay ay sameeyaan oo si zaa'ida ay u sameeyaan, si zaa'ida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idmo aan waqtiyada kale aan la mid ahayn. Hadalkaasna waa hadal saxiixa wey oo xaq ah, laanna nebiga sala allahu alay wasalam baa noo sheegay bisha Ramadaan shayaadiintii madaxa adkayd ee jinniga in la xirahayo, in albaabadii jannada la ballaqahayo, albaabadii naarta in la xirahayo, in ma aragtay malagii uu dhawaaqahayo uu leey: yaa baaqiya alkhayri aqbil wayaa baaqiya ashari aqsir. Waxaasoo dhan marka maxay ku tusahayaan? Yani zamaan ana zamaana qad tanafas, zamankii baa neefsaday bilkhayraat walbarakaat walraxmaat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa fadligiisa iyo ixsaankiisa addoommadii muslimiinta waxaa u diyaariyey kula khayr inay sameeyaan. Marka ha noqon fi hada shahri alcadiim min almaxruumiin.
Kuwii khayrkaa ka faa'iidaysan waaya ha noqon, ee waxaad ka mid noqotaa min almakfuuri lahum, kuwa dembigooda la dhaafay, kuwa naarta laga xoreeyey, kuwa jannada loo hibeeyey noqo. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa lagu dadaalo fi hadihi alayaam wa hadihi alayaali min shahri Ramadaan. Marka qiyaamu leylka isagana fadligaas dheeraadka iyo khayrka faraha badan ayuu marka iyada leeyahay, in lagu dadaalo ayaana loo baahan yahay. Nabiga sala Allahu caleyh wasalam waxa uu yidhi: waclam ana sharafa almu'min qiyaamuhu billeyli waistignaa'uhu cama fi aydi innaas. Qofka mu'minka sharafkiisa waxaa waye habeenkii inuu istaaga, dadkana ka deeqtoonaado. Marka saddexdaa cibaada, ikhwaani, waxaan u baahannahay inaan ku dadaalno fii shahri Ramadaan, laanna khayr badan baa ku jira. Mana aha inta aan samaynayna saddexdaa keliya, waa namuudaj iyo mithaal ahaan baan usoo qaadanay. Acmaal khayr badanoo kaloo fara badan baa jirta. Turuqu lkhayr iyo turuqu lbirina wax lasoo koobi kara ma laha, wa inamaa in marka la sheego intaasa waxay iftiimisaa in kale. Khayrka khayr baa ku darsama. Camalka ugu wanaagsan ee bisha Ramadaan la sameeyo waa inaad soonto weysaan hore usoo sheegnay, waa inaad xaaraanta iska ilaaliso wey. Kuwanna waxaa weeye Ilaahay darajaad buu kor kugu qaadaya, Qur-aankii akhrintiisii, sadaqaadka aad bixinaysay iyo qiyaamu leylkii iyo salaaddii markaa iyada habeenkii la tukanayay. Ilaahay subxaana wa tacaala bisha inoo barakeeyo, towfiiqdan Allah inoo waafajiyo, dembigeena Allah dhaafo. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.